Waxaan soo gaaray degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaamam ku yaala oo ay ku nool yihiin qoysas danyar ah oo kasoo hayaamay colaaday dhibaatooyin kala duwan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dadkani waxay kasoo barakaceen guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ay ku noolaayeen, islamarkaana ay sheegeen in xaalada jira awgeed ay ugu soo barakaceen. Halkan ayay soo saldhigteen, iyagoona sheegay in wax gargaar ah oo aysan soo gaarsiinin hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Qoysaskan ayaa waxay isugu jiraan kuwo da' ah iyo sidoo kale kuwo curyaamiin ah, islamarkaana ay haysato dhibaatooyin dhanka caafimaadka oo ay u baahnaan lahaayeen in caafimaad degdeg ah loo fidiyo. Qaar ka mid ah qoysaska oon kula kulmay halkan ayaa ka warbixinaya dhibaatooyinka kala duwan xilligani haysta waxa uu yahay, maadaama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maanta tahay maalintii koowaad.
Beriweyn.
Beriweyn maxaa kaa soo barakiciyey?
Wallaahi beri weyn waxa soo barakiciyaan bakasayne. Annaga anukoo cawo iska jiifna oonaa xabad dhinacyaha nagala soo geliyey. Waayahay, magii xabadda indhaha nagala soo geliyey, anuku iyo xoolahayna hal nabar aan soo butaacnay. Mana soo butaacnina oon soo dudnina. Anigu qof indha qaba ma ihi, gacantaa lii soo qabtay oo lii waday oo sameel lii geey. Anugu ninkaana la soo duday ma dhihi karin bani. Qof indhoola aan ahay, qof lasoo ragdaan ahay, qof gacanta lasoo qabtaan ahay. Anigoo bannaan iska fafadhin oonaan maxaa dhacay adiga oon aqalkeydina hata waa gubtay aniga. Maxaa jira ka gadaal waayahay, anigu haddii nala soo duday waan iska soo dudnay. Hebelaa isoo dudna ma dhihi kari. Dhinacaan magay xabad ka imaaday, dhinacaan xabad ka imaaday. Nafla carar ma ahoya marka. Nafaan la soo cararna anigu.
Idiin soo barakicisa maxay tahay? Noo sheeg.
Hebelaa isoo barakici ku dhihi maahan. Hebelaa isoo barakici, xabad dhinacyaha ka imaaday oo ninkoo as ahaan oo inta ka xeertay inta ka yeertay ninkoo maa sheegi karaani.
Xoolihii ka waran?
Xoolo gacan kuma haysana anugu. Xoolo gacan kuma haysana.
Waxaan kasoo barakacay Birweyne.
Birweyne maxaa kaa soo barakiciyey?
Hadaa waan soo kicis qof iga adagaa maalkayga inta hantidayda oo iga reebtay aan soo barakacay.
Haye, xoolihii intee ku dambeeyeen?
Yaa.
Xoolihii alle heedan intuu ku dambeeyey?
Xoolo maba la jirin, beledkaan iska jooga. Aan soo gaarne, waxaan u baahannahay maamulahaan u baahanahay, gogol ma qabe, waxaan ku saaxdo male. Meeshaan berigaan hergelay qaraabo dala iskale inaad idhaqaalaysiinaan rabaa habartey.
Haye, bil barakeysanaa lagu jiraa, maxaad dalbanaysaa?
Wixiis Ilaahay aad i siiso. Bacan ma qabe, joodari ma qabe, wax buush aan ku hoydo ma qabe.
Meeshaan la Yaaqbirweyne.
Yaaqbirweyne maxaa kaa soo barakiciyey?
Yaaqbirweyne waxaan dagaalaha iga soo kacay.
Haye.
Halkaas.
Halkan goormay soo gaartay?
Mudho waa imid, bisha waa jooga.
Bisha waa joogtaa. Haye, xoolihii halkee ku dambeeyeen?
Xoolo ma qabeen, ganacsataa iska ahay, kuwiinka gadanayna magiin kasoo orday gadaashaaba liiga sii helay.
Haye, maxaa ka qabanaysa?
Ganacsataa iska ahay, waxaa iska gadganaya hudhey.
Ganacsataa iska ahayd. Ganacsigaada halkuu ku dambeeyey?
Hudhey waa iga gubay, magiin kasoo tegay.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Nin noqday eberaan tegay, waa iska soo noqday.
Balad Aamiin.
Haye.
Beereyaan ahayn, badaraan tabcan jirnay, waa nagala ragday. Ceelkiin biyaha ka cabaynina fure ay naga qaateen. Anagoo nafaan la soo cararnay.
Maxaa halkaasi ka jira oo dhibaata oo ugu soo barakacdeen?
Waxaan ugu soo barakacnay markaas wixii tacbatay lagaa ragtay oo dadkii la dilaaya intaan fadhinaynaa.
Dagaal maa ka jira meesha?
Haa, dagaalaa jira. Markaan qaxayna xoola ninkii watayna waa laga qonsaday. Annagana waxaasano beerey aheena waa kasoo duudnay.
Haye.
Haa.
Halkan goorma imaada?
Hortaas waxaan jiraa 3 jimca.
3 jimca joogtaa.
Haa.
Haye, waxa gargaara lagu sii ma jiraan?
Gargaar waxa yaroo oo waxaan helay oo baase ah.
Haye.
Haa.
Yaa idiin soo gaarsiiyey?
Wadaad oo sadaqaysana.
Haye.
Haa.
Marka bishii Ramadaana lagu jiraa, maxaad dalbanaysaa?
Waxaas Ilaahay ii soo qaada.
Haye.
Nabadoon Ibraahin Cabdulle Idriis oo ka mid ah nabadoonada ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana si gaar ah ugu warqabay qoysaskaasi dhibaatooyinka xilligan ay la tiicayaan, ayaa la hadlay Radio Daljir, isagoona sheegay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in qaybtooda ay ka qaataan sidii dadkan ay gurmad ay ugu fidin lahaayeen.
Waxaan joognaa maanta oo ay bishii Ramadaan ee kow tahay kaam ku yaala degmada Dayniile oo ay ku jiraan dad laga soo barakiciyey Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Leego, Yaaqbiri Weyne, Goobaanle, Beled Aamiin iyo 34 tuulo oo hoos tagta. Dadkaasoo ku noolaa nolol kala duwan, qaar ay ahaayeen beeraley, Qaar xoololey, qaar tuulooyinka ay degganaayeenoo dad ganacsada ay ahaayeen oo hal maalin ayagoo digniin la'aan ah la barakiciyey oo xoolihiina laga dhacay, guryihiina laga gubay, beerahoodiina ma tacban kartiin la dhahay. Danta waxay ku qasabtay dadkii inay soo hayaamaan oo qof kasta meeshii tabarta ay gaarsiin karta tabarta uu kula soo dhaca. 3024 qoys waxay soo gashay gobolka Banaadir, Afgooye iyo ilaa gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan. Nasiib wanaag, qaybtii ugu weyneed ayaa waxaan inoo suuro gashay inaan kaam ama goof ugu xaaqno oo khayr Allah siiye guddoomiye Jacfar oo inoo na siiyey, aan dejinnay dadkii ugu faraha badnaa. Muddo bil iyo bar ay degan yihiin. Kolley in badanaan iclaaminay oo aan dadkii bulshaweynta Soomaaliyeed u sheegnay, dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxa, hay-adaha dowladda federaalka, maamul goboleedkii Koonfur Galbeed ee dadka laga soo barakiciyey iyo dhammaan cid kasta oo kaalin bini'aadinimo ka qaadan karta waa u gudbinnay. Kamana daalayna inaan maalin walba aan gudbinno. Maanta oo ay bisha barakaysan kow tahay, waxaan ka codsanaynaa ummadda Islaamka, cid kasta oo samaha jecel, samafala ah, cid kasta oo muxsiniinta, dhammaan dadka wax la baxa. Waa maalintii ay ugu mudneed ee sadaqa lala bixi lahaa, waa dadkii ugu mudnaa ee sadaqa muxuu ahay la siin lahaa. Dadkan aad arkaysaan ee ku nool kaamkan ma weli hay-ada wax la soo gaaray, hay-ada wax bilbilaabay waa jiraan, laakiin maadaama bil barakaysan ee Ramadaan ay tahay, ma haystaana wax afur ah. Roobabkaa bilowday, ma haystaana wax bacyaala ee hoy muxuu ahay ay dadkii gabaad ka dhigtaan ma haystaana. Wixii yar oo dadka muxsiniinta ay u keenaan ma haystaana maacuun ay wax ku karsadaan. Waxay u baahan yihiin caafimaad. Kulayla hadda muxuu ahay jiray, hadda rooba bilaabanayo, kulaylkii waa laga bixi rabaa, caafimaad daraa imaan karta. Ma haystaana muxuu ahay MCH, ma haystaana musqullo, ma haystaano musqulladii muxuu ahay aaday noogu yar yihiin. Dadkaas cid kasta oo codkayga uu gaarayo ee muslim ah ama bini'aadamnimo muxuu ahay ku shaqayso, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas wax la soo gaaraan oo dadka masaakiinta ee tabaalaysan ee weliba bil Ramadaan lagu jira oo sooman in lala soo gaaro afur, oo codkeenna intii muxuu ahaayey maqasha jawaab walaalnimo inayna soo gaarsiisa. Intaasaan ka rajaynaynaa. Anigoo ah nabadoon Ibraahim Sheekh Cabdulle Idriis, nabadoon Buufey, kana mid ah nabadoonnada gobolka Banaadir, waxaan baaq dheer muxuu ahaay u dirayaa dhammaan duubabka, maadaama duubab aan nahay oon dhaqan nahay. Dhaqankii waxaa lagu yaqaanay inay gurmadaan oo meeshii dhibaata ay ka dhacday ay u gurmadaan oo ay wax ilaamiyaan. Dhaqankii, duubabkii muxuu ahay beelaha, ogaasyadii, salaadiintii, malaaqyadii, imaamyadii, nabadoonnadii, wabarradii, dhammaan dhaqankii ma hayna dhaqan soo gurmaday oo dadkan laga soo barakiciyey Shabeellaha Hoose oo idaacadaha laga maqliyo, telefishinada laga arkay oo muuqbaahiye kasta laga sii daayey. Ma hayna dhaqankii nooma soo gurmanin. Taasna xeer iyo dabeecad muxuu ahay dhaqan ma aha. Waxaan ugu baaqaa dadkaas masaakiinta ee tabaalaysan inay dhaqankii ay la soo gaaraan waxay awoodaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta badan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya waxa ay sheegaan inay wax u qabtaan qoysaska danta yar ee ku nool caasimadda, laakiin hadalkooda waxaa u muuqdaa qawda maqashii waxbaha u qabaneen. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran.
Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.